Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda khaaliga meel kastoo adduunka aad ku joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Amniyo, muuqaalka cusub xiisle. Allah cizak. Asxaabta, maanta sida cawaanka hoos kusoo aragtay muuqaalkeena waa sidaasaytii. Yes, horta muuqaalkaneeti waxaan dhihi karaa xogo yar waxaan fariin inta ugu diraa reer Kenya. Reer Kenya, maanta waa idiin soo socdaa, ma fahanti? Waa isoo diyaariyeysaa ujeediin. Marba haddii saa aan soo labisto, caawa waa shidanaa, diyaaradeeda waa soo kici rabaa. Waxaan rabaa in aan Kenya ku degto. Baasboorkeyga kulli dhammaan waa soo diyaarsaday. Welibana waxaa idinku talagalay in aan surprise idinka dhigo, in reer Kenya hal mar le diyaaradda aan ku soo dejiyo. Marka reer Kenya, ma iska ciyeysiin mas markii imaada Zafiniya iga dhegeysiin? Hadda ii kala caddeeya, reer Kenya haystaan maanta diyaaraddeeda Kenya kusoo deganoosa aa idin dhaa, waa idin sheegay ani. Marka ma isoo dhaweeyeysiin? Ma laga yaaba inaa isoo dhaweysiin? Ha iyo mayma idinka haya misdaaliyahay dharka miska sii waayta maa ku sii waaye ii sheegay. Anyway, asxaabta, hadda waxaan imaanay airportka imaanay. Sidoo kaleete reer Kenya kasayr inaa idin waabsadan jeclaystan, fahamta? Maadaama qof anaga naga mid tahay ama maanta qof aan soo dhaweynay, maadaama airportka aan keenay, maadaama Kenya uu soo socdo, waxaan dhahay iska waabsi kastoo yar madax gal, enjoy ka dhigin, fahamtay? Marka taasna enjoynimada ka mid tahay. Horta asxaabta, waxaa waa wiil anaga naga mid tahay. Yeah, anaga la iska dhig, anaga naga mid tahay. Muhanad ma ahan, Enjoyna ma ahan, Aamina ma ahan, wiil la iska dhig, wiil idin dhaa mugtahay. Saddexdaas aan idin sheego macal walaalkeyga ma ahan, intaa aragteen ma ahan qof. I think waxaan malinaa channelka Aamin inaa kasoo aragteen. Anyway, waxaa wiil aan saaxiibanahay aan airportka kusoo dhaweynay. Sidoo kaleeto waxaan jeclaysanay in aan airportka keenay, welibana asigoo enjoy inaan idin soo dirno. Reer Kenyan haystaa, asigoo enjoy inaan idin soo dirno. Wiilkaasitina waa idin tusi doonaa. Sidoo kaleeto ha iloobina muuqaal yaa hordhac inaa idin soo sameeyo malay. Haddii hordhac idin soo sameeyo, idin soo sameeyo. Haddii hadda daawanaysiina, hadda iska daawada. Real Enjoy waxa waa xaafaddu uu kusoo macsalaameeyey. Marka maadaama Real Enjoy xaafadda uu kusoo macsalaameeyey, anagana waxaan jeclaysan inaan inta aan ku macsalaameyn, sababtoo Real Enjoy waxa waaye kasoo yar zafniyas ah, waa xanuunsanaa. Marka saa ujeedin, xitaa xagga waxaa taagan inaa ujeedino malaynaa fartan idinku fiiqaa. Sug sug, waa tahay Aamina Cabdiqaadir, waa Aamina meesha taagan. Waxaa waaye gaariga buuqiisa aan kasoo dheeraaday inta sababtaas sitiin umaaday. Marka warkiina idinku sii badiyo malana, haddii idinku sii badiyo raalna qofka safarka ah aa idin tusaa. Allah yacizaka.
Horta adiga maxaa qosolka fake ku fashaa?
Wallahi ana qosol been ma qoslo. Horta mid aa kuu sheego, marba haddii kaamirada saa aan wato, qosolkeyga run waa saaxib, dadkeygana waa isla qosla. Hee, qosolkeysaas maaha.
Maxaa saas waaye?
Maya, meel waxaan joogaano inaan khaliyan diidanaan, fahantay?
Tag waryaa.
Maxaan dhaha mugtaa dadka qofka safarkan intuso aamin le matusuyaa ka waran be.
Daanaa baxayso.
Miyuu boodadana si u bixisay tus. La ilaaha illa Allah, si loo istaagsan ii gadantaya. La ilaaha illa Allah.
Maxaa waa dhalasho?
La ilaaha illa Allah, halug saasa loo laabtay soco waryaa, waryaa Nasiib Cali.
Aad iyo aad. Sigoo dadka iska qariyay.
Iska qari, iska qari. Saa ujeedin asxaabta, ninka idin sheegaya oo safarka ah, ninkaneeto waa majeedin.
Aad iyo aad.
Nasiib Cali, horta my brother, dadka uu soo sheegay, ma fahantay? Reer Kenya maxaa leedahay, saaxiib macaan?
Kenya waa in salaamaa aad iyo aad. Waxaan leeyahay soo dhaweeya saaxiibkay Ima Enjoy, enjoy ha laga dhigo. 500 subscribe hala gaarsiiyaa Axmed.
May hadda 300 aan u socnaa, ma fahantay? Waddada 300 aan saarana. Marka waddadaas ilaan ka gaarayno ma jiifanayno.
Ma Si fiican.
Ilaa iyo milyanka xitaa. Ilaa iyo milyanka aan ka gaarayno ma laga yaabo in aan jiifano. Reer Team Enjoy haddaan nahay.
Aad iyo aad. Ma jiifano.
Ma jiifanayno, my brother. Waxa waaye Yaa ninka idin sheegay Nasiib Cali waa kanahay.
Waa soo jeednaa anaga.
Intiina badan inaad taqaaniin oo malena. Horta meelaan ogaa inay kugu arkeen meeshaas sitina maraba hadda inaan sheego.
Ma sheegayno.
Ma sheegayna, fahantay? Horta muuqaalkaasid markaan arkay, maaragta, waa yaab. Horta waxaan dhahay si camal Nasiib inta soo galay haddana waaweynka inaad taa ii qarsaneed mugtaa horta.
Si fiican.
Marka my brother, horta waxa waaye ninkan aa ujeedin Nasiib Cali nin legend ay waaye. Waxa waaye qofkii oo qalbi furan.
Aad iyo aad.
Qofkii uu qurxan maqlno.
Waa qalbigaa ka qurxoonaya.
Ninkan waxa waaye qalbigiisa qurxoon yahay, nin legend ay waaye. Walaalkeyga waxa waaye insha Allah reer Kenya waxaan rajay FM kaasna waa gadawgey airportkan joognaa.
Caawa intee joognaa horta? Saaxiibkay qaali waxaa waa jeclahay airportka lagu soo laakiin waa ka xumaa in aad ka tagay saaxiibkay Imaan Jaya. Maadaama uu yahay garabkeyga labadii garbood, walaa waa jeclahay saaxiibkay qaaliga.
Laakiin maluu maqlooyo, wax ma soo cuni miyaa? Mama anugu furi waan kutuugaa saaca ma khatarta Kale aanan gelin.
Aad iyo aad. Asxaabta, caawa aad iyo aad u faraxsana horta. Wallaahi farxadeeda ma qiyaasi karo. Soo saaxiibkay qaaliga aan jeclahay oo hal hees waxaa iskula cuni jirnay Imaan Amiin oo maanta isugu tina caawa airportka lasoo imaaday ayadoo waqtiga ay tahay wallahi to alifkii waay.
To alifka waa wallahi.
Wallahi 6 Habeennimo oo isoo dhaweeyay airportka igu soo dhaweeyay.
6 sac haweennimo waa. Waa mudantahay saaxiib macaan, nin legend aa tahay. Ani Qofka kursiga aan ugu kacayo waa adi oo kaleeto, brother. Waa ku taageersanaa, ma fahantay? Enjoy ataa, my brother. Waxa waaye, like, wax aan kugu tilmaamo ma jirto, saaxiibkeyga.
Wallaahi billahi tallahi.
Ya, waxa waaye, idinka waxaa aragtiin asxaabta dadka qaar oo kaamirada soo galaya, laakiin dad waxaa jiro private aan kaamirada soo gelin, sida Nasiib Cali oo kaleeto.
Si fiican.
Dad badanna way jiraan aan kaamirada soo gelin oo enjoy aan isku nahay, fahantay? Marka insha Allah anaga waxaan diyaar u nahay qof walboo baxaya anaga inaga mid eh in aan sidaan u dhaweyn doono, weliba enjoy aan ka dhigi doono, ma fahantay? Marka hadda brotherkeygan soo dhaweynay. Waxa waaye, saa ujeedin, xagga xitaa waxaa fadhiso Aamin Cabdiqaadir aa fadhiso, way oonoosaa. Muhanad Nasiibkii madax ka geli jiriyaa ka tagoy maanta. Sidoo kale enjoy doo kale xagga fadhiso, laakiin kaamirada waxa waaye, kaamirada iyo ayada jecel lama ka dhexeeya, nacayb leh ka dhexeeya, ma fahanti? Marka insha Allah hadda waxaan sugoon waxa waaye keliya in leenka aan galno, boarding passka la jaro, markaas kadib diyaaradda way kici, brother. Adigana waxaan rajayn doonaa inaa usoo duceysin si Ilaahay safarkiisa.
Leedahay.
Reer Kenya oo sheega, ani waxaan dhahay anoo soo socda oo kaleeta waay alii soo dhaweeyey.
Si fiican, wallaahi billahi boy, iimaan hadda aragti, ani hadda aragti iimaan waa arag.
Same waa bro, wax aan kala dhexeynaaba jirin.
Aad iyo aad.
Waan ku raaci lahay, waa jeclahay waan ku raaci, laakiin waxaa waan ku duceynaa Ilaahay safar salaama kugu geeyo diyaaradaada, wax dhib ah inuusan Ilaahay kula kulmin ayaan kaa rajeynaya.
Insha Allah, insha Allah. Jacket xitaa waa la tuuri saaxiibkay farxad dartiisa.
Wallaahi billahi waa jeclaa mu qoo jaakada.
Enjoy kala dhamaadaya, diyaaradda waa ka xirabtaa. Enjoy Qatar Airways Korea, diyaaraddaas ciyo socotaa. Enjoy Ethiopia ma aha. Enjoy, enjoy xaafaddaas ku macsalaama. Waxaa waaye waa jirin yaa enjoy shuban ahaa shuban.
Rajeynaya uu soo socdo team enjoy waay ilaa oo roog enjoy u fidisay.
Allah yacizak.
Kala kicisay.
Enjoy ka dhiga.
Waa nin la jecel.
Caawa qeyrasina wallahi, saaxiibadeed ka tegaa Salman Joya imaana, wallahi ala waxuma, wallahi billahi taala.
Waqtigan waa imaaday adiga, waxaa waaye video xaggan enjoy laga dhigaa.
Yeah, insha Allah, insha Allah.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate.
Ugu dambeyn asxaabta, saa ujeedin, waxaa walaalkeena Cadde boarding passkiisa dhammaan tikidkiisa waa la soo jaray. Marka hadda waxba laastigan taagana 8 saac habeennimo ay inoo tahay hadda. Marka adigan urkaa adkay, brother, waxaa waaye dad enjoyaala xag.
Wallahi sax waa kaa safar laasina ku dhahay saaxiibkii qaali imaan. Imaana mi saaxiib kaa tegaa.
Enjoy, enjoy brother. Adduunka intiisa la joogo haddii la noolyahay maaragta waa la is arkaa, brother. Maalin un waa is arki doonaa, brother. Adina enjoy iska dhig, xabirkaaga sax, jawigaaga deji. Saa idin sheegi waa reer Kenya, haddaa Ilaahay ka cabsiyeysin ninkan aa ujeediin, ah, qalbigiisa nadiif ah. Been idin sheegaa, qalbigiisa nadiif waa. Haddaa maalin isbartiin waa igu soo xasuusan doontiin, waa dhihi doontiin Aamina xag ka soo oonoos. Hadday soo gal leed waa iska raban, fahantay? Amina u oonoos, like waxa waaye kaamirada qof ma qabaayo male. Marka insha Allah waxa waaye reer Kenya noo soo dhaweeya walaalkeena Cadde. Noo soo dhaweey, enjoy ah laga dhigo. Marka haddaan FM kana man rabo inaa idinku sii badiyo, Aamina inta soo gelin doonaa ayadoo oo dhanaansanaysan waa arkeynaa.
Aniga saama maanta u ooy maca lipstick waa cunay.
Maskiin.
Seriously, wallahi billahi, maxaa sameeyaa aniga? Miska raacaa?
Maya, lugtana u dhig, kan lugtana u dhig. Tikidkiisa waa kana, kacun kacun. Haye.
Mise waan haystaa baasaboorkayga.
Haye haye.
Abuu macaan.
Haye.
Kaarkaaga bangiga ilaahay baa ku dhaafay.
Jeebkas ku jiraa baas. Gadaal gadaal gadaal, jeeb gadaal.
Haa, ku soo saar baabuur hadda walaa tikidka ku jirtaa.
Waa ku jari kartaa, like tikid oo wax la'aan wax ma taraayo. Tikid wax la'aan wax ma taraayo.
Fahantay?
Walaalkii macaan doonaa niyow soo dhaweeye walaalkii macaan. Qof wuxuu ahaa waa og tahay aniga beerta qof kaliya ka igu haya inuu ahaa.
Ah, wallaahi billah.
Doontiisii.
Madax galgiisa.
Galkiisii kaftagiisii oo dhan waan xusi doonaa anyway.
Gurniyo ninkan waan kanansanaynaa. M3 Mallka dartiisa u sheegnay. Hadduu baxana xoogaa wayna iska dimaysa, waa dareemaynaa, laakiin waa la qabsan doonaa.
Saas miya?
Kaftankiisa xoogaa dhib yaraa la socda mugtahay. Waana loo baahan yahay, laakiin xagga la ku fiican yahay, Afrika ku fiican yahay.
Maanad caddan maxaa leedahay?
Waxay doonaa walaashay kaftankeeda, qosolkeeda, wallaahi qofka ugu qosolsiisa iska jeclaa dadkeeda, iska walaashay qaaliya, qofkiisa waa jeclahay. Marka asxaabta waxaan leeyahay maanta Imaan Aamiin caawa wallaahi bilaahi soo dhafra 8 saac waa labadii mafahanteen. Marka intaasna saaxiibtinimada maanta ka qaadisan wax walba dad way baxaan, way safraan, laakiin si u safraan lama dhaqo. Wax kaste wanaagga walaaltinimada Imaan Aamiin oo igu soo dhacay caawa ilaa tiidka wax walba aan goysanayo garab taagan.
Jaalka dhan waa ku istaagsan yihiin.
Iyo ninkan caloosha warisay, codka xataa waa ka yaraada miskiinka wallah.
Difaaca Malaysia, ma fahanteen?
Waa iska kaftamaya kowdhe.
Aad iyo aad.
Waxaan ku leeyahay saaxiib, safar salaama meeshaad u socotaba, Ilaahay nabada kugu geeyo. Anigana markaad diyaaradda korto, Ilaahu iskaabulayaasha aan kasoo tegay, dumar iyo wiilba wixii aan kasoo tegay, Ilaahayow farishkooda u fur baan leedahay, fahantay?
Aad iyo aad.
Waayo ducada markay safar aad galaysid aqbal waa la yidhi, ma fahantay? Insha Allah waana kaaga tashanaynaa taasi, nabadna ku tag, markaad tagtana.
Enjoy naga soo.
Waxay tahay waa u dejinaa Amiin kaagal gabadha.
Amin waa hadalkaa ku dhagan miskiinta.
Ukaadi caawa calacalkiingaadi wala ooya adi naga dhaaf wacan anu khayr badan iyo caafimaad badan iyo nolol qurux badan, maadaama magaciisa dhanba nasiib yahay. Waxaan u rajaynayaa nasiib Wacan la soo kulan.
Wacan. Yes.
Ukaada ay.
Ma fudiis bilaa.
May
Fudiis.
Okay, asxaabta waa ujeedin. Marka asxaabtana way badan tahay. Kuwa waxaa jira kaamirada ogoleen oo xasaasiya ka qaado.
Soo ma?
Ma soconaa, ma soconaa, ma soconaa,
Ma deganaa.
Waryaa, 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 dadka dhammaaday madaxa gashay, madax caloosha koriisa marna waa ninigiisina.
Aa farxada ii tahay barka joogo Amiin iyo
Hadda camal ay haysaa madax galka ay gidhaaf.
Wallaahi waa kaas inuu saaxiibkii yahay, tiidkii baasboorkii gacanta ku haya.
Waxaa camal dhumi karan, fahantay? Marka anyway, warka ma idinku sii badiyaan. Waxaa walaalkiin hadda waqtigiisa waa dhammaaday, waqtigii diyaaradiisa ay kicleed la joogo. Marka insha Allah idinkan ducada kusoo kaalmeeya. Marka hadda waxaa waa muuqaalkan halkaan aan kusoo goyn doonaa. Muuqaalka xiga intaan ku waxaan kaga teginaa.
Bas bas barwaaqo iyo safar salaamona.
Mac salaama, bye bye.
Nololaan